Golaha wasiirada ee Hirshabelle ee dhowaanta la magacaabay ayaa maanta waxa ay booqdeen xarumaha ay leeyihiin laamaha ammaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Siday kusoo waramaysa waryahayaga magaaladaasi, Iqraaladan.
Kormeerkani maanta ay sida wadajirka ah u wada sameeyeen golaha wasiirada Hirshabelle ee dhowaan lagu dhawaaqay iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kormeereen xarumaha hay-adaha amniga ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jowhar, sida saldhigyada booliska degmada Jowhar, xarumaha nabad sugidda iyo difaacyada hore ee ciidamada militariga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jowhar. Qaar ka mida taliyayaasha maanta xarumahooda la booqday ayaa wasiirada uga warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa, waxaan leeyahay wasiir reer, kusoo dhawaadha maamul goboleedka Hirshabeelle, saldhigga booliiska degmada Jowhar. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, ahna siihayaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe. Si yacni maaragtay waad ujeedaan oo kale, burburaa ka muuqda saldhigga, burburaa ka muuqda booliiska, dhibaato gaaraa hayso. Ilaahay idinka dhiga dadka bixin lahaa. Culeysyadu ma yaro, yacni meel eber ahaad timideen.
Difaacyada maanta aan ku wareegeyno waa difaacyada ciidamada qalabka sida waaye. Difaacyada ciidamada waa kuwaasaa. De wixii baahiyahoo jiroo dambeeyana idinkaa laidinka rabaa inaad waxay ay u baahan yihiin aad soo qabsataan, idinkaa laidinka rabaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meydhe Makaraan, ayaa sheegay in xarumaha ay degan yihiin hay-adaha amniga wasiirada uu ahaa kormeerkooda.
Salaan aad iyo aad ayaan maaragtay maanta ugu faraxsanay inaan wasiirada cusub oo mar dhow la magacaabay aan maaragtay goobihii ciidamada ku sugnaa iyo goobihii maamul ku shaqeeyahay intaba aan kormeer badan ku soo marno, iyadoo la indhaindhayhaye maaragtay lana socayn oo hordhacaan ula sii socayn xaaladda maaragtay ka jirto caasimadda, meelaha kale oo muhiimkaas sida webigoo kale sida uu yahay biilaan u yahay inay soo arkaan iyo waxa ka jiro xaaladda ka jirto.
Wasiirka warfaafinta Hirshabelle ee dhowaan la magacaabay, Mahad Xasan Cismaan, ayaa kormeerkooda maanta ka warbixiyey.
Kormeerkan waxaan ku bilownay saldhigga degmada booliska. Waxaan halkaas nagu soo dhaweeyey taliyaha saldhigga, wuxuuna warbixin naga siiyey xaaladda guud uu ku sugan yahay booliska degmada iyo kan guud ahaan gobolka. Waxaana si kumeel gaara u degan taliska nabad sugidda gobolka. Waxaan sidoo kale booqanay xarumaha militariga, halkaasoo ay warbixin naga siiyeen dhammaan taliyaasha. Isbarasho iyo soo dhoweyn ay noo sameeyeen golaha wasiirada. Waxaan sidoo kale intii waddada aan soconnay runtii aan la kulannay wejiye aad u qurxan, shacabka oo markaas soo dhoweyn noo sameynayo, ku faraxsan golihii wasiirada ee lagu dhawaaqay. Runtii aad ayaan shacabka ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo farxaddii ay na muujiyeen. Meelaha aan booqanay waxaa ka mid taliska nabad sugidda, booliska, militariga, webiga Shabeelle oo runtii baryahanba go'naay oo laakiin biyo yar oon badnayn keenay. Waxaan sidoo kale booqanay sayladii xoolaha lagu kala iibsanayay ee degmada Jowhar.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.